Annagaad madaxweyne noo tahay.
Maroon meel uu joogo uu kala maqan yahay ma jirto. Waan iswada raacnay, waan midayn, waadna midaysay, Allaha ku mideeyo.
Madaxweynaad tahay maanta laga bilaabo.
Qabaa maanta haddii aad madaxweyne isku soo sharaxdo, hal qof oo ree Awdali inaanu kaa baydhaynin.
Maanta oo Salaasaha 28-ka bisha Noofembar, waxaan soo dhaweyn xaggan aan joognaa waa Garoyo Cawl. Waxaan u joognaa soo dhoweynta Cabdi Cismaan Dhegaweyne, wasiirkii hore wasaaradda. Looma kala hadhin wasiirkaasi, si toosaba maanta loo soo dhaweynaya. Waxaa soo dhaweynaya oo kasoo qayb galay ururka hooyooyinka Awdal iyo Salal Gabiley ee Xays. Xaggan aan joognaay waa Garoyo Cawl. Waxaan leenahay dadkaagii oo ku jecel baa wasiirku soo dhaweynaya. Wasiirka maanta waxaan halkaa u taagannahay wax kale maaha, waa sidaan wasiirka u soo dhaweyn lahayn.
Samaroonoo midac ku soo dhowow baan ku leeyahay, waan ku jecel lahay, soo dhowow baan ku leenahay. Annagaad madaxweyne noo tahay, annagaad xildhibaan noo tahay, annagaad wasiir noo tahay, annagaad oday dhaqameed noo tahay. Soo dhowow baan ku leenahay Cabdi Cismaan, waddankaaga ku soo dhowow, ciiddaadii hooyo ku soo dhowow, gobolkaagii Awdal ku soo dhowow, kii Saylac ku soo dhowow, kii Gabiley ku soo dhowow, dhammaan ku soo dhowow baan ku leenahay.
Cismaan Dhagaweyne, annagaa kuu baahan, dalkaagaa kuu baahan, midnimada iyo qarannimada iyo walaalnimada ku soo dhowow. Shalay toole magacayaga iyo muuqayagaad kor u qaaday, magacii weynaa ee Gadabuursi lahaa waad israacisay. Samaroon meel uu joogo uu kala maqan yahay ma jirto. Waan iswada raacnay, waan midayn, waadna midaysay, Allaha ku mideeyo. Magacaagaana mideeyey, magacaagaana mideeyey, magacaagaana mideeyey. Maalintii aad tidhi gada reer Awdal hamiga ay leeyihiin baan aniguna ku taageersanahay, maalintaa tidhi ayuu annaga hamigu nagu dhashay. Annagu haddaanu hooyooyinka Awdal nahay, 200 oo geesi baa nagu dhex jira. Islaam walba oo mikrofoon qaadata iyo islaam walba oo meel soo joogsata, odaybaa dhabarka soo taabtay oo ka dambeeya. Annagu haddaanu hooyooyinkan gobolka Awdal nahay, raggayaga ayaana soo taabtay. Waxaan leenahay Samaroon ha noolaado, Gadabuursi meel walba uu joogana ha israaco.
Wasiirkayaga waxaan leenahay, wasiirnimo waad ka dallacday, maantaad ka gudubtay, madaxweynaad noqotay. Guul baan leenahay, guul, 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 guul. Annagaa ku horseednay madaxweynenimo, madaxweynaad tahay maanta laga bilaabo.
Waayahay cabdo, waayahay, waayahay cabdo, waayahay, waayahay cabdo, waayahay.
Adaa waaya arago waajibkaaga gudano, waddadii maqanayd nagu baxinaye obe. Adaa wada jirkeeniyo wanagana jecelo, adaa wada jirkeeniyo wanagana jecele.
Cabdi Cismaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, waddankaagii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Yaa tahay mideeya, mideeyow soo dhowow, mideeyow soo dhowow. Annagaa ku garab taagan, annagaa ku dhinac taagan, annagaa dhinacaaga iyo garabkaaga iyo hortaada iyo hareertaadaba taagan. Maasha Allah, insha Allah, soo dhowow.
Barakaatu. Saaka 7dii subaxnimaan halkaa u yimiday in adeerkay soo dhawo baan leeyahay. Saaka 7dii subaxnimaan halkaa ku yimiday, waxaayoo dhan ku taagan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku yidhi meel aan ogay dadku ha xanuunto, wiilkan ku soo dhawow baan leeyahay in adeer.
Soo dhoweynta halyeyga iyo soo dhoweynta eges wasiirkii maaragtaanay Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaan leenahay soo dhowow. Wuxuu ahaa geesi, waxa weeye halyey, eegana waa tahay, waa shucuubu malaayiin. Soo dhowow baan leenahay. Intaa inka badan waan ku hori karnaa.
Waanu ku garab joognaa mar kasta, diyaar baanu kuu nahay. Wanaagsan hambalyaanu ku leenahay. Halkanaad wax ka noqonaysaa, halkanaan diyaar kuu nahay, halkanaan mar kasta hooyo hilba kula garab joognaa.
Ruuxiga lahaa Cabdi Cismaan Dhegaweyne, sidaa uu horeba u sheegay ee uu yidhi dadkaygaan la dareenahay. Ujeeddada saaka halkan ummaddan ay iskugu timiday waxa weeyaan inay u muujiyaan isagana inaannu la dareennahay. Mar haddii uu yidhi anigu bulshadeedaan la dareenahay, annaguna waxaan leenahay Cabdi oo saaka ummaddaasi waxay diyaarka u tahay adigaan kula dareennahay. Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaan leeyahay ummadda ree Awdal abaalna way ku hayaan, ogaalna way ku ahaanayaan. Hoggaamiye, soo dhowow, ummaddaadiiyo ku jecel ku soo dhowow. Waxaan qabaa maanta haddii aad madaxweyne isku soo sharaxdo, waxaan qabaa maanta haddii aad madaxweyne isku soo sharaxdo, hal qof oo ree Awdali inaanu kaa baydhaynin, sababtoo ah dareenkoogii iyo mataqaannaa iyo tabashadoodii iyo wixii ay qabtay bulshadani dhammaan adigaa matelay.